Nimankan daadkii u qaaday, diblomaasiyadii waa laga badiyey, shicibkii bay baa kule maxaa hawshii maraysaa, xaggana wax ka wara, xaggana uga imaanba tviyada live ka soo gelayaan, burburlaantay wadaan, war bay axmaarada u dhiibeen, lacag ku siiyeen oo yidhaha warkaa noo dhaha, waa warkan ah heshiiskii uu ka noqday 6 bilood baa dib loo dhigay.
Oo ma adigu eeg, shalay kolkaan sheegaya heshiiskeen laa war waxan waa been, waxa ay sheegeen waa been, reer Somaliland waa dhegaysanina. Ma sawkaan idiin sheegayba maa inuu waxani been yahay? Balaag heshiiskii baaba lagu kala kacayba, kala noqoshaad sheeg waaba lagu kala kacay hadda eeg. Inuu warku been yahay halkaasa kaaga cad. Waa dhegeyso. War heshiiskii wixii ay iyagu rabeen ee Etoobiya hordhigeen, Etoobiya waxaa la yidhi, war horta yaa tihiin, halkeed xakuntaan? Soo annagu idinkuma ilaalino Muqdisho. Muqdisho yaa ilaaliya? Ciidamo Etoobiyana ilaaliya. Inama yar oo military oo maaragtay Ethiopian yaa naftooda ku waaya Muqdisho say u ilaalin lahaayeen. Balaad dhegeyso, kan Etoobiya ay ku ilaalinaysa Muqdisho, Somaliland ma ka hadli karaa? Ile Somaliland iyada is ilaalisata, ciidankeeday haysataa, dhaqankeeday haysataa, dimuqraadiyadeeday haysataa, freedom speechkeeday haysataa, Somaliland horumarkeeday haysataa. Etoobiya ma loogu sheekayn karaa war meeshan anaa xakuma? Ma odhan karaa Xasan Sheekh balkaadiyo Somaliland anaa xakuma ma odhan karaa? Waa maya. Ma ziyaaran kartaa horta? Iska dhaaf wax kale. Xasan Sheekhow, ma ziyaaran kartaa meesha? Saxeex haddii saxeexda iska dhaaf, adigaagan ila hadlay ma tegi kartaa baa lagu yidhi. De meel aadan tegi karayn aniga iima saxeexi karaysid baa layidhi. Shirki Ka noqon yidhaahdeen, ma noqon, kama noqonayna, ictiraaf buuxaan siinaynaa baa layidhi.
Muuse sheegayba.
Anu warka waa inii sheegay daraad.
Muuse Biixi, waa Muuse Biixi Cabdi, miyaanu oran madaxweynaha ee ictiraafka noo ilaaha barakeeye, miyaanu oran ninka bixinaya ee Somaliland ma iman karaya, ma iman karaya ninkan doonaya inuu Somaliland meel ay leedahay bixiyo? Weliyihii waa kii ay jiq ku noqotay.
Sax.
Iyo maya. Haddaba iga tag buu iyo waxa aad akhriyaysid iyo waxaan aad iga wareysanaysid garamaaye. Marka waxa weeyaan waddankani wuu guulaystay. Maanta maalinta aan ka awood badan nahay, horumarkii baa noo socda, mashaariicdii baa socota, dhaqaalihii baa socda, siyaasadii baa socda, doorashooyin baa lagu heshiiyo dhacaya, wax dadki waa isku duuban yihiin 85%. Waxa weeyaan marka wax naga xun baa ma jiraan, heshiiska waa uu dhacaya, waddanku waa uu guulaysanayaa, wax walba waa.
Taa waa lagu guulaystay lagana farxalay. Wararka beenta ha u dhega taagina. Eeg, waxa waaya nimankani Waan kaa qaaday.
Waa ku salaamo. Adiga iyo asxaabtada.
Waan kaa qaaday.
Somaliland socotay socotay. Way socotay, dhagaha u dhigeen.
Day. Hay.
Cadowga darbiyada ha jiiro leenahay, cadowga darbiyada ha jiiro.
Waa run.
Heshiiskina maanta waa lagu kala kacay, intaan.
Shalay baa lagu kala kacay.
Shalay, haa. Marka maanta warka laga soo saaray, marka waxa weeye Somaliland way socotay. Dee ninkii hadlaya ha iska hadlay, heellada inoo tuma. Waxaan leenahay Somaliland sabcaasha samadaa dusheeda iyo ayay ku socotaa.
Ku soco.
Marka waxa weeye halkaagaa ka wad, waana ku taageersannahay. Dee waxa weeye horta ninku gurigiisa markuu wax ka dhigo ayuu adiga wax ku tari karaa.
Naga dabageeyey shirka xagee lagu galay?
Addis Ababa lagu galay.
Waxay naga inaad rukaada saa naga dabageynay.
Maya, Nairobi iyadaa qabaqaabisay, shirku laakiin Addis Ababa ka socday ahayd baan malaynayo, saasay ahayd.
Nairobi waxay ku tiraa yidhi kalsoonidan ku siinaya keligaaye ma ka diidiye.
Maya, dekada Laamu mar horey siiyeen Ethiopia, ma ogtahay? Dekada Laamu mar horaa la siiyey. Waa tareen xadiida baa la dhisaya, halkaa la dhisayaa. Halkana ilaa Berbera, ilaa maaragtay Lughaya, ilaa maaragtay Zaylac, iyadana tareen xadiida la dhisi baa laleeyahay. Qorshahaas weli wuu socdaa. Shalay daraatole Miski baa tagtay, Makanis tagtay, waxay furtay dry board bay ka furtay Makanis. Makanis Wajaale waxay u jirtaa malaha 20 minute baan u malaynaya, 20 daqiiqad in loo socdaan u malaynaya. Yaad u soconaysa Makanis iyo maaragtay Wajaale aad u kala soconaysaa. Kolka Miski waa gabadhan haysataa amniga Oromia, haysataa hay-adda amniga, haysata immigrationka, maaragtay waxaan oo dhan gabadha haysata weeyaan Miskidu. Iyadaa maaragtay drive board bay meesha ka furtay, waxyaalo badan oo kalena waa la furay. Wixii waa laisku yara hagaajinaya, moogtahay imaga maaragtay inay shirka ila soo socotiyaan baa Miski xitaa waxay ila soo socotiin weyda, I don't know. Miski telefonkaygana way haysaa xitaa inay ila soo socotisa ahayd. Doesn't matter hadday hawshii ay fuliyeen, aad iyo aad bay u fiican tahay. Kolka Wajaale waxay u jirtaa, way is arkaan dee, Wajaale iyo meeshu way is arkaan, 20 daqiiqo meeshaad u soconaysid dee waa meel yar.
Kolka dryborkii baa halkaa laga furaya, dhabbaa xadiidku halkaas soo marayaa. Guul weyn baa horta naga noo soo socota. Waxaan ku tidhi kuteenadan iyo warka beenta iyo nimanku maanta waxay xoogga saareen sidii propagando ay maaragtay Somaliland jahwareer ugu gelin lahaayeen. Meel kastay propagandada ka bilaabeen, af Carabi hadday noqoto, af Xabashi hadday noqoto, af kastay noqoto, propagandada ah lacag bay qaybinayaan. Lacagta ay dhoonno meesha ka keeneen ma garanaye. Baad dhegeyso. Kolkaa propagandada inaad dhagaa u furtaan maaha.
Axmedow, heshiiskii one day baa lagu saxeexay inuu Turkiga badda siiyey Soomaaliya.
Ah.
Somalilandna ilaa January ilaa after now way lafaguraysaa heshiiskii, way eegaysaa, way lafaguraysaa.
Aad iyo aad.
Wadanka raggaan isku rag ba ahayn oo isku talenti ahayn, ma fahamtay?
Maaha.
Marka waxa weeye Ethiopia iyo reer Somalilandna way is yaqaanaan, dad maanta isbaranaya maaha.
Sax sax.
Marka isagu raggu la xisaabtamaya waa Somalilander, waa ragga waddanka iskale, kuwaasaanay wax ka go'aan.
Aad iyo aad.
Muhiimaddu waa intaa, ma fahantay?
Aha.
One day ba heshiiskii Turkiga inta baarlamaankii la afdugo one day lagu saxeexa. Hadda almost 3 bilood bay maraysaa Somaliland.
Hay.
Marka waxay kutusaysaa dadkan intelligent inay yihiin Somaliland.
Sax.
Rag tashada inay yihiin, rag halkaa isgeeyey inay yihiin, rag maantana heshiiska ay galaan hore loogu baraaraya inuu yahay muuqataa. Waayo wixii hore noo soo galeen dhibaatada maanta waanu ku naaloonaynaa.
Sheegay inaadan Abiy
Ku socda, bal ku socda, ku socda.
Wixii hore ay galeen waanu ku naaloonaynaa, waanu ku naaloonaynaa nabadgelyada iyo kala dambaynta iyo waxaan kugu yidhi halgankay noo soo ay noo soo galeen waanu ku naaloonaynaa. Insha Allah taa mid kasii fiican waan ka rajaynaynaa inay caruuraha iyagu ku raaxaystaan Somaliland iyo sababta reerka kaa qaada Hargeysa arkasana ugu fogeeyey.
Aymanay.
Ha dhamaysato, ha dhamaysatee.
Ee dheemayo waad ugu
Intaas ha dhamaysato.
Ay inaadan bal dhamaysee, waxaan kuu sheegi lahaabe.
Muhiimadda waxaan kaaga wadaa, almuhiim waxaan kaaga wadaa meeshan rag intelligent madaxa ka fikira madax ayaa haysta, iyagaana lagu daba fadhiyaa. Marka waxa weeye waa la qayliyey, Jabuuti ha qayliso, Soomaaliya ha qayliso, cayayaanku ha qayliyaan, waxa laga qaadaya Somaliland haba yaraatee ma jirto. Waataan aaminsanay anigu, ma fahantay? Ragga iyagu rag dhaliilla ma aha, waa raggaan ku seexanayno kusoo toosayno, waana raggaa imika 3 bilood almost bay maraysaa inay ka fekeraan oo la fuguraan heshiiska. Ma nihin ragga duqsiga ku dhex dhaca wax, ma nihin anugu haddaan Somalilander nahay, ma nihin. 33 sano dhibaatadii lana soo marsiiyey nabadgelyo iyo naxariis iyo dekado iyo eerboodo iyo kala dambayn iyo dastuur iyo madaxweyne iyo baarlamaan iyo golo guurti ayaanu ka faa'iidnay oo waanu ku baraarnay. Awoyaashay kuwa u dhintay. Waxaan rajaynaynaa tan mid kasii fiican inaanu sii galno. Somaliland European noqoto, European ammaankeeduna waa meel la isku hayn karo. Somaliland waa meel la isku hadlayn karo, ma uusan aha meeshan qarax qarax habeen iyo maalinta kaaga ragga la ciijinayo. Marka
Oday yaroo
Somaliland way soconaysaa, wax alaala wax laga qabanayaa ma jiro. Toga halkaasaana inta laga qaado Hargeysa bariishka ayaa lagu geynaya halkaa. Wuxuu halka dooha waa heeto waqooyi kaga daro, waadigu ha koo tago, walahaana kugu raran, aday kuu taallaa wey, ma fahantay? Yami qadaadwana iska qaybo, laakiin hore u Somaliland hore u soconaysaa, wax laynaga qaadaya haba yaraatee ma jirto. Kuwiina inaad rabno waan ku salaamaya, waan ku soo
Inaadeer qaali, waa kaa qaaday inaadeer.
waan kusoo qabsadaa igama qabatid, waan kusoo qabsadaa igama qabatid. Kuwa waan garanaynaa, waa inaad iga qabatid marka kusoo qabsado, waana kaaga baxaya inaad
Haye inaadeer qaali, waa mahadsanta inaadeer. Waxaan ku darsanayba uun hadda ka hora waxaa jiray oday oo oday reexa maraya, wuxuu yidhi berigii Ingiriiska, Talyaaniga iyo Ingiriisku kala gumaysanayay labada wadan ee waqooyiga iyo koonfurta, wuxuu yidhi anagu Talyaaniga wuxuu nagu sameeyey, yidhi badahuu nagu dhaafi jiru, yidhi webiyada iyo badaha iyo intuu dhulkana seexiyo
Wabiyada uu kaga talaabi jiray, haa.
uu nooga tallaabi jiru, yidhi. Dadkana wuxuu yidhi Ingiriisku maba dhex gelin buu yidhi, korkaa unbuu ka ilaalinayu yidhi. Dadkan iyagaa wax la seexanayay, iyagaa wuxuu yidhi ha ku dhalinay dheheen, ha ku baalkii maxaa lama soo degi kartiinay dheheen, xaquuq kuma yeeli kartiinay ku dheheen. Marka uu ka tagaayeen markii dambena ayagu uu kula seexday, baddu kula seexday.
Kuwiinay anigu sheekada aabahayga iga sheekeeyey, ma fahamtay?
Marka wuxuu yidhi dadkaani marka horeba isku maskax iyo isku caqli iyo isku maalki ma ahayn. Inaadan marka halka beriyu kula seexday waxa weeyaan iga gaarsii unbay ahayd, moogta iga gaarsii.
Waa ku xumayno, ku xumayno, waa ku xumayno.
Qofkaa ku xumay, hebel ku xumay. Hadda iyagiibaa cubka ku jiro. Ingiriiska intuu u tegay Turkiga wuxuu ku yidhi baddan anaa maamula, badda cas, badda casna ma soo geli kara, moogtahay waxaa heshiisa ka yaala in badda cas imaan karin Turkigu.
Marka
Talyaani buu tago, Talyaaniga Ingiriiskii baa yidhi ma geli kartid, anaa hadda waddanka gumaysta ma geli kartid.
Ma geli kartid yiri, waddankan anaa gumaysta, ooyalkaana yidhi anaa iskale yidhi, ma soo geli kartid.
Marka Talyaaniga waana sheegay, Turkigu wuxuu yidhi anigu ma tegi karo Dhulkaas, ma tegi karo.
Shaashada garaaca. Shaashada inoo garaaca, inoo sheergareeya. Ku soco.
Marka Marka inaadeer dadkaani marka horeba isku maskax ma ahayn, isku ra'yi ma ahayn, isku garasho ma ahayn.
Shaashada inoo garaaca, inoo sheergareeya.
Hadeertaana dee because waxaa weeyaan inaadeer dowlad kaloo dariskeena ah oo weliba daris nala ah ayaynu wax la seexanaynaa. Haddaynaan maarkino arrinkan aynan la fakurin oo maarkino shuruuc adag iyo baalkii baarlamaan in la mariyo iyo waxyaabo dee wadanka badbaadadiisa aan la hordhigin, inaadeer dee wayba iska soo geli kartaa sida hadda Xamar u haysatay iskaga qabsan kartaa Etoobiya mogta. Waa in marka arrinkan la lafaguraa, shuruudo arag la hordhigaa, saxiixu ahaadaa saxiix aan laga bixi karin oo baalkii wixii shuruudoo lagu xiray waa midayna ka gudbi karin inay noqoto. Waa in adeer baarlamaan iyo maxkamad iyo adduunyo la mariyaa, caalamka oo dhan loo soo bandhigaa. Marka arrinka de waa arrin u baahan inaad in la lafaguro u baahan waayo, arrin la iskaga degdegi karana maaha. Waana ku mahadsan yihiin madaxda Somaliland inay sidaas sameeyaan.
Waayahay, in yar baan oranayaa, in yar baan oranayaa. Reer Somaliland waxa weeyaan akoomada laga difaacayo qarannimada iyo Jamhuuriyadda Somaliland ee dagaalka ku jira, ee dalkeena difaacaya, ee baruuraanta iyo beenta ka hortegaya, in shaashadaha loo garaaco, in loo sheergareeyo, in waxba aan looga hadhin, hadday ubaxyo noqoto iyo haddii ay wax walba ay noqoto, in dadku isku duubnaado oo ay difaac weyn gallo weeyaan. Ku socda, yaa ka horgelaya khadka?
Miyuu tagay Axmed? Marka inan baa hadda lahayd, maxay toolay inay iska soo gasho sida Soomaaliya oo kale Etoobiya. Etoobiya iyo Somaliland xuduud bay leeyihiin, laakiin Soomaaliya iyo Etoobiya xuduud male xidha. Halkay Etoobiya istaagto ayuunba u xuduuda, halkay Soomaaliya istaagtaana u xuduuda. Marka Etoobiya iyo Somaliland xuduud bay leeyihiin, kuma soo xadgubi karto maxay xuduudka Somaliland. Laakiin ka Etoobiya xad celinaya ma jiro, waayo xuduud ma laha. Soomaaliya hadda Somaliland markaa la aqoonso Soomaaliya maxay ahayd, waxaabay dee dowlad ma noqonaysa, waxay ku qalaabanaysa waxa weeye aqoonsigii Soomaaliya ka baxaysa. Itoobiyana wax ka celinaya ma jiro, xuduud ka celinaysa iyo Kenya ma faham. Marka wallahi halka iyagu ku dambaynayaaba taasaaba nagula yaaba halkay ku dambaysa, ila xuduud dhanba ma lehe, xuduud dhan male oo iyagu iyo Etoobiya kala celiya iyo Kenya ma le.
Xaaji aan
Waa xuduudka ugu dheer.
Hay ninkan.
Xuduudka ugu dheer ayay Etoobiya la leedahay Soomaalida, ama Somaliland ha noqoto ama koonfurta Soomaaliya ha noqoto. Marka waxa weeyaan hore ayaad u dhegaysanayseen maama nin halkan soo fuulay oo hadal ka
Calaykum salaam.
Xuduud lama laha, ma garanayo, xuduud lama laha Etoobiya iyo Soomaaliya, xuduud ma laha kala xidha oo kala xadida, laakiin Somaliland iyo Etoobiya xuduud bay
hadlayay.
Asalaamu calaykum asxaabay, Ramadaan kariim.
leeyihiin kala xidha.
Calaykum asalaam, Ramadaan kariim, soo dhawow.
Waa dhawaay Queen Sharaf, seetaa bay.
Abbaay.
Oo haa xaaji, soo dhawow bal soo
Abbaayo ma timid? Haye, ku soco.
Soo dhawow walaal, soo dhawow.
Xabiib, waa dhawaay xabiib, caawa waxaa islaa Ramadaanka ama kuu dhashay.
War abbaayadu annaga waxa odayba oday unbaan moodayna kolkaad abbaay leedahay leesku af Soomaali ma nihini.
Xabiibi, caawa waxaan moodaya inaan codkaaga maqlayn maadaama Ramadaanka berri dhalanayo.
Ah wallahi waa soo galay niyo, waxaan siri bal Bashiir la qayb qaaday, Bashiiraan jecla mood qolkiis waa dhegeystaa oo safraysta.
Ku soco, haye.
Marka saasaan usoo galay, bal ku soco, ku soco, maxaad haysay bal?
Ninkaan namseed.
Wiilkana iska bara dee waa Waa nin laandheeraha oo direen, iska baro, waa seediyaasha ah.
Alxamdulilah, ninkaan namseed yaashayba. Dir miyaad tiri?
Ah.
Seed yaashay tiro badana, habeen ma dirba, habeen ma irir samaara, habeen ma abagadha hena Queen waa ay wareerisay adiga.
Wariyo adigu meesha ma waxaa u timid inaad maaragtay meesha waxaan kaga hadlayna horta ma ogtahay?
In adeer maya, nin jacayl hayaanahay sidii rin muqlaysan Queen.
Dee qolalka jacaylkaa tagaysaa adeer, Ilaahay ku gargaaraan ku odhanaynaa dad jacaylku hayo, qolalka jacaylkaa tagaysaa kani kii.
Hoos hoos u dego, hoos u dego.
Haa, kani kaa ma ahan dee, meeshaad soo gashay sidaa maaha saaxib.
Waayahay, inoo wada Aan la qabsade Queen marka arkaa isilaa waaye.
Maya, adoo jacaylkaaga iska hayso, jacaylkaagu halkan kama shaqaynayo. Annagu waxaan ka hadlaynaa danaha maaragtay labada dal ee Somaliland iyo maaragtay Jamhuuriyadda Somaliland iyo maaragtay Jamhuuriyadda Federaalka ee Ethiopia, danahooda iyaan ka hadlaynaa. Ciddii ka dhiiban karaysa way ka dhiiban karaysaa. Halkan jacayl lagagama sheekeeyo, xumaan lagagama sheekeeyo, dad laguma caayo. Keliya annagu waxaan nidhahnaa war horumarkeena sidee baan u hagaajinaa. Baad dhegeyso. Inta lilmaynaysaa weligiinba lilmeeyaan leen anagu, inta ooyeysa weligiinba ooye. Waxaan isiinaynaa un softiga la iskaga masaxay lilmada, intaasaan isiinaa gargaar intaad naga helaysin waa intaa. Ha, waa lilmaynaysaa soo maaha? Softigan hoo iskaga masax lilmadaan ku odhanaynaa. Halka waa ka maradaa cad baan nii dhiibaynaa, ma arkaysaa? Maradaa cad baan dhiibaynaa, indhahasan dhaa, alla Somaliland baa la aqoonsaday baanay yalla baanay iska dhaa weligiin. Ma anagu ma joojino.
Bashiirow, bal waxaan la yaabahay filja Soomaaliya indha adaga waxay Somaliland oo maxay hayday bero hore ka go'day bay ku dhegsantahay.
Waxa weeye Waxa weeye
La soo noqotay xorriyadeeda. Weliga calanka Soomaaliya iyo Soomaaliya weligay ma tegin, mana aqaano. Calankaasaan ku dul dhashay aan garanayaa. Marka anigu waxaan la yaabanahay indha adoygooda siday noogu dhegdhegayaan, marabo maaragtay, marabo bay ku noqdeen dadka.
Tahay ma la isqasbi karaa? Markaad shicib Somaliland ma la qasbi karaa oo qasab Soomaaliya ku noqda ma la odhan karayaa? Waa maya.
No, lama oran karo.
Ha, waxa
Jacaylka dadka laskuma qasbo.
Ha, kolka iyagu
Afkooda ma naqaano, dhaqankooda ma naqaano. Waxaan dadkan wallahi bilahi hadda qurbahan baan ku arko, qurbahan maalin kasta waxay raadinayaan waa dad gaajo xata, baradho la soo jebiyey, xabuub la soo jebiyey, balaayaynta waa dad iska gaajoonaya, waa masaakiin dadka. Dadka lagu dhegdhegayo.
Waxa weeye farta soo taago, shamax qofkan wada farta soo taago.
Wallahi aniga waan la yaabay.
Anagu waxa horta eeg, Somaliland way dhaaftay meel inta xaasidnimo lagu joojin karayo, waxaas way dhaaftay. Somaliland waxay hiigsanaysaa horumar iyo caalamka oy la jaan qaadatay hiigsanaysa, taa weeyaan. Iyagu meeshay joogaan annagu 100 sano ma warnama soo gaari karaan. 100 sano aan ka horreynaa, balaad dhegeyso, 100 sano iyaan ka horreynaa, ma soo gaari karaan. Maanta meesha Somaliland taagan tahay 100 sano iyay ku qaadanaysaa inay soo gaaraan halkan. Xaasidnimaan maaragtay meesha ooli, yani waxaan itaan anigu waxaan ka yaabaa imika ninkii maanta hadlayee lahaa intaad dhakhtarka ku maqan tahan calanka ka taagaynaa, aan maaragtay Hargeysa ka taagaynaa. Bal aqliga ka warrama, bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, qof mas'uuli ma odhan karaa sheekada?
Waa dad
Dadka uu la hadlayaa aqligay leeyihin, balka dadka uu la hadlaya aqligay leeyihiin, maxawayaan ba samaan la odhan karayn. War war war, seeb adigii baaba itaan lahayne, maxaad ku hadlaysaa? Ma eeg, ma xishoonayaan. Ya afku kadar male, kadar maaragtay celisa baabuurku, kadarta maaragtay ma uu ku rakadaa oo hoos buu soo noqdaa baabuurku. Afku kadar male, afku hadduu kadar lahaan lahaa dee hoos buu wada noqon lahaa, moogtahay? Baadageyso, dadka waxaa ku sheekanayaa mas'uuliyiin isku sheegay intaad dhakhtarka ku maqan tahay iyaan Hargeysa calanka buluuga ka taagaynaaye. Haye, war ma wuxuu sheekeynayaa ciyaal yararo, ciyaalkaa la odhan jiray waraabaa dibadda jooga. Hadageyso, waraabaa dibadda jooge, aamus ha ooyin, ciyaalkaa la odhan jiray. Taasay la mid tahay, mogta sheeko taa la mid yuu maaragtay qofka mas'uul.
Laakiin Hargeysa iyo Somaliland ma iman karaa nin faqasha ama maxay ahayd dameero Hawiya Hargeysa iyo Somaliland isagoo calan wata ma iman karaa?
Dee soo horta itaalba uma ba horta waxay u baahan tahay ciidan inaad lahaatid military ah, inaad maaragtay cirka aad iska difaaci kartid, dhulka iska difaaci kartid, waxaan oo dhan aawe wixii Aawe wixii ma jiro.
Dhammaantood.
Iyagii baa la ilaalinaya, AMISOM baa AMISOM.
70% bay ilaalisaa, 70% ayay dhulka Soomaaliya haysatay ilaalisay, Etoobiya ayaa ilaalisa. Marka
Inta ka hadhana AMISOM baa ilaalisa.
La garanaya.
Kolkaa kuwaasoo kale ma la tartami karaynaa? Lama tar waa kuwaas.
Waxaan la yaabanahay dadkan shaashada ku rafanaya, waan la yaabanayo ya rafadaa dila, wallahi bilahi. Waxaan idiin sheegayaa, waad ogtihiinoo Soomaaliya, dhulka Soomaaliya hortaan kuu sheegay, ninba waxaa iska seexanaya wiil yaroo xafiis ka fadhiya ayuu dal shisheeye intuu la galo heshiis ayuu u seexaa dhulki haddii macdo lagala baxaayo. Hadda Ceelbuur meel la yidhaahdo hadda reeabtigay degaan waxaa ku jirta waxaa la yidhahda iron ma la dhahaa?
Ah, iron.
Ironti waxay ka Faransiiska wadan Africa uu ka guran jiray mogta.
Aad iyo aad.
Waa ka dhamaystay, mau ka dhamaystay hadda?
Maya, way iska kiciyeen, way iska kiciyeen, waxay yidhaaheen.
Kiciyeen in adeer.
Ha, way iska kiciyeen, saddex dowladood baa.
Waxaa la yidhi hadda ironti waxaa lagu sheegay moogta dhulkaas Ceelbuur iyo
Cote d'Ivoire iyo wuxuu ka guran jiray Cote d'Ivoire iyo Ivory Coast iyo dhulka way iska saareen.
Way iska kiciyeen, eeg, way iska kiciyeen.
Ruush bay keeneenba meeshii, Ruush bayba keeneen.
Musuqmaasuqu yaqaanaa. Way bulaqaysteen, wadamo badan ba iska kiciyey. Marka hadba meeshu arko inay kicisan tahay ayuu imanaya.
Faransiiska hadda meelu ka gurtuu waayaa la yidhi. Ceelbuurti baa dixan baa la yidhi. Ceelbuurti wuu tegay, waxaa la yidhi qaar CID dan ku jira Soomaaliya mid kamid intuu la heshiiyey ayuu hadda u seexaa la yidhi. Hadda waxaa la yidhi.